Guud ahaanba magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga oo fooday nagu soo haysa. Ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa wax ku iibiya ayaanu wax ka weydiinay saamaynta uu ku yeeshay isku sarrifka lacagaha, maadaama ay fooday nagu soo hayso Ciidulfidri. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Xagga sarifka, wallaahi alxamdulilah, aad buu sarifka u jabay. 100kii dollar ee halka milyan ahaa wuxuu marayaa 840,000 oo shilin. Boqolkiiba 160 baa hoos ugu dhacay. Aad iyo aad markaa waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga jabiyey sarifka.
Ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Shiraaqleh. Runaantii imankaa si fiican buu suuqa u socdaa, waayo waxaan ku jirnaa waqtigii yoomil ciidka. Dadkuna aad bay u iibsanayaan tobankan dambe maryaha. Waxaan rajaynayaa inay magaranaysaa sii kordho suuqoodu, sii kordho maalin maalin ka dambeysa, maadaama ay u sii dhoweysa xagga ciidda. Sax, kolley saameyn badan, inkastoo annaga doolarna lagaga iibiyo, wax alaabta laga siibiyo doolar, laakiinse mushaaharaadkii aan dadkan qaadanayo iyo maciishadii kale o dhan baa nagu qaali noqotay. Deedna saameyn badan bay nagu yeelatay qasab. Kolley iidan iidii hore waxay bilaabmi jirtay ama xilliga ay dadku iiman jireen waxay ahayd tobanka hore ahayd ilaa sideedeeda meelaha, laakiin tanna waxay bilaabmatay dadku ay yimaadeen wax iibsigoodu tobankii dambe. Marka farqi weyn, aad weyn baa u dhexeeya. Waxaan filayaana saameynta uu sarifka iyo magaranaysa uu sarifku sameeyey inay sababta baan filaya anuu xaggayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaynu nahay ganacsatada yar ee bagaashka yaryar iibsada daraawiishta, waxaanu halkan ka sheegnaa maanta inay ganacsigu aad u kala si fiican u soconno, taasoo maanta sababtay inay masaakiinta inay saacido, annagana ina saacido. Doolarkii hoosu dhacay oo noqon waayay inuu waxba noqdo, maanta kaasheeni si fiican u shaqaynayo. Annaguna aynu ku faraxsannahay, ganacsatayaasha yaryarna ay ku faraxsan tahay.
Haddaanu nahay ganacsatada yaryar ee ka ganacsata dharka ee suuqan joogta, wallaahi suuqu aad buu wanaagsan yahay. Waa iyadu aad bay saxmaduna u fara badan tahay. Marka waxaan leeyahay sixirka, xagga sixirka waa caadi. Wallaahi iidahan iidii hore way yar dhaantaa waan filayaa. Sidan kuwa waxay u kala duwan yihiin, iidii hore abaaray qaar ku soo beegmi jireen, kuwana barwaaq ku soo beegmeen, xilli roobaad. Xilliga sixirkan waa garanaysaa aad buu yar wanaagsan yahay. Waxaan ugu yimid horta doolarkii markaa qiimahaygii hoos u dhaca, moogtay dharka qiimihiisii. Markaa kolley xagga doolarka maaragtay ma xisaabinay, kaash baan wax ku iibinaa badanaa.